Ciise aad arkaysiin ma yihi aad ku faraxsantihiin. Ninka weynii ahaatee, kolkaa waxaan leeyahay ninka weynii ahaatay halkaa ku farxa oo sidaa dhah, laakiin Ciise jira oo nool ma jiro. Anaan ii sheegay. Kolkaa adiga intii aad soo gaadhown filinka waa bahaa dadka dulmiyey unbaa adigu ciisanimada haystaa. Rag baa halkan Jabuuti taga, halkaa taga, ogaaskuu taga, soo sawira ciisanimada si fiican ugu faraxsan. Anna kolkaa ciisanimo lagu hadal qaado meel bay xanuuntoon naxaaba run baan ii sheegay. Kolkaa taa baan leeyahay aniya ahaato. Kolkaa dadkaa baan isku macnaynayaa, waxa hadalkiinu ima galo, waan igu celinayaa. Kolkaad Ciise hadal qaadaysiin, garta Ciise wuxuu yahay, waxaanaad ka hadlaysiin wuxuu yahay garta, xaaladda uu ku sugan yahay garta. Kolkaa maanta furunka kuu qoyan yahay haddaad tiraa Ciisaan ahay adigu, dee ciisanimadu furunka qoyan maaha, way ka weyntay. Dib wax u laaban oo wax soo baro oo wax fahan oo waxaad ka hadlaysa garo. Haddii kalena calooshla ciyaar yaa tahay. Tolkii ugu xeedheeyey, ciisanimada ugu xeedheeyey, adiguna garan la. Kolkaa ciisanahanimada adu taada iga hayso, taa adu iga hayso, bal intaada dhulkaagu difaaco. Dadkaa baana hadalkiinu ima gala. Waxaan ujeeda waa kuwa muxuu ii geli lahaa hadalkiinu. Dad badan baa jira oo laga dhigay confus oo iyakoo khaladkii arkay haddana ma in lagu soo jiiday ciisanimo la doonayaa. Dadkaa baan u sheegayaa wax ciisanimada inay jirin. Walaalkan run isku sheego waa wax waajiba. Kuwan Ciise Ciisada hayown hadalkiinu ima gala. Waxaan leeyahay waxyaaba isku xidhan baa jira, filimku wuu isku xidhan yahay. Haddii khadka aad fahmi weydo, filimka aad fahmi weydo, waad ku dhex halaabaysaa. Waxay igu ajbiraysaa, dadkaa baan la hadlaya, waxay igu ajbiraysaa inaan kusoo laamo waxa dhibaatadan keenay. Dhibtan waxaa keenay inaan maanta ninkuna dhegeysan waayo. Waxay maaragtay ii keenay waa arxandarro iyo xumaan ninka aan naga arkayo. Waxa weeye waxaan kusoo laamay halkuu filimku ka xumaaday. Maxaa dilaya ciisanimada? Inaan runta u sheegaan jeclahay. Dowlad wuxuu waa dowladnimo, waa dowladda Jabuuti aan ka hadlayno iyo ciisanimada. Dowladda Jabuuti waxaan wada leenahay. Dowladda Jabuuti iminka mar waxaa laga yahaa Siciid oo Ismaaciil Cumar baad taageertay, sidan baad tiri. Haa, waan leeyahay, iminkaan ku celinayaa, war duqii doona ducana ugu dara anaa idhi taa waan leeyahay, iminkaan leeyahay. Maxaan u leeyahay? Kolkaad ani qof weeraganahay waxaan soo taabsaday gidaarkii. Waxaan u leeyahay qof anigu waxaan ahay qof mabda' leh, qiyam leh, arrimuhu u kala horeeyaan. Ma yihi qof anu shaksigiisa wax doona, laakiin waxaan ahay qof qiyam leh, waxyaabuhu kala horeeyaan, dhulka, calanka, dowladda, tolka, waxyaalo badan baa jira oo jarajarada oo anu qiimayaashaa baan qiimeeyaa. Anu ma yihi qof anu sidan baan waxaan doonay maa. Waxaan inaan Cumar u taageerana waan nii sheegayaa. Imikadan baan leeyahay, war duqii doona ducada ugu dira, wax dhaama ma hayno aan leenahay, because isaga waa isaga architect, waxaan isaga waxaan dhigay isagaa dhigay. Ciisana wuu ku ogol yahay. Waa been, Ciise mucaarada ma jiro, wuu ku ogol yahay. Waan igu celinayaa, wuuna ku ogol yahay. Bes haddii lagu ogol yahay, isna dhulkii iyo wixii iyo dowladdii oo dhan buu isku wada maray. Kolkaa inaan ammaan isagaa iska siino ayaan taalla. Maxaa sidaa u leeyahay? Kama niyad jebin, laakiin waxaan leeyahay runta waaqicaan ka arkayaa. Waaqici waa maxay? Waddankeenna wax siyaasada amba afkaara amba dimuqraadiyada oo laysku haysto, hadday mucaarad iyo muxaafid noqota, ma jirto. Waddankeennu waa qabyaalad baa soo gashay. Qabyaaladiina in laysku dulmay noqotay, dulmkiina waan ogol lahay. Hadalkiinu macadi waa qabyaalad waxaa soo galaysa, qabyaaladiina waan ogol lahay. Kan mucaaradka sheeganayaa ogol kan muxaafadka inay qabyaaladdu saa ahaato, waa laga wada siman yahay. Kuwii kale ee la dulmaa ogol. Tous les facteurs hadday is wada ogol yihiin, maxaa rabshada u gelinaa? Soo waddankeeni maaha? A haysto duqii doona ducana ugu dara anaa idhi. Kuwan mucaaradku inay dadka cadaalad u dhacdo ma ogolo, iyaku siday wax u helaan bay doonayaan. Haddii iyaku ay waayeen, Ismaaciil Cumar ha jooga joogtaa. Nebi sal alay dad badan baan wax u sheegaya oo dhalinyara oo la khaldo. Haddii Ismaaciil Cumar waayo ha hadduu anigu waayo Ismaaciil Cumar ha joogo. Kan kale Ismaaciil Cumar hadduu joogo, hadduu waayo haddii anigu waayo Ismaaciil Cumar ha joogo ay socotaa. Qof cadaalad darradan ka dhac dhexdeena ka taagan ka damqanaya oo cadaalad doonaya ma jiro. May fahantiin? Kolkaa maxay noqotay? In caadi u noqotay in arrintii ay xidhnaato, ay kan mucaaradka iyo kan muxaafidka ay wax midaata ay ka mid ahaadaan. Wara kursigu anugu aan kaa qaato, laakiin cadaaladda dhexdeeda dhacday maaragtay inaan la soxo, inaanan ka hadlin, taa bay noqotay. Waa la isla ogol yahay. Kolkaa maxaa dhacay? Anna waan ku raacay, anna waan ku raacay. Waddanku sidaa iska ahaado, nabad baa la hayaa, alxamdulilah, maanta nabad waxa usagtaa. Kolkaa odaygii duqa doona ducaa noogu dara, waa sidaa waxaan u taageeray wax kastaba waddankaani iiga weyn. Maad fahanteen? Kolka ilaa goorma? Ilaa goorta aan garanno een saxno waa cadaaladdu waa sidii. War maxaa khaldan? War maxaa khaldan? Markaa ma arki doonaa, laakiin iminka waan isla raacnay, waan ogol lahay. Intaa amba isagaa ka timaado amba kuwa kaa ka timaado, laakiin wax runa ma arkayo. Kolka ha la iska jiro, ha la noolaado, ceeddu ha soo baxdo, dhulku nabad ahaado, alxamdulillah. Waddankuna sidaa intaa ku socdaa, telefisyoonka kula daawado, qurux badan yahay waddanku, aad buu qurux badan yahay. Sidaa ha u socota arrintu. Intaa ma layla fahmay? Goortuu Ilaahay isaga garaysiyo arkaynaa. Wax kaloo la garta ma arkayo, wax kaloo dee si kaloo dhaanta ma arkayo. Kolka kuwana hadday iska cashaynayan, waa walaha iska casheeyaan, ma fahamtay? Kuwa kalena way ogoladeen in waxoogii la qaato lagu casheeyo, waa la soo gelyahay. Adu arrintu waa wadda isugol. Kolka alxamdulillah, waddankeenu saa Ilahay oo jiro, waddankeenu waa u ducaynana insha Allah. May fahanteen? In lagu odhan mucaarad baa jira, muxaafid baa jira. Dhalinyar baan ka arkaa meesha soo galo oo anaa u doodaya waddankii waxaa qabanayna, waa aqligiisa meel dheer ma arkayo, laakiin anu gidaarka kustaabsay waxaan u sheegay qof dad kalena waqli celinaya. Kolka kuwan ciisanimada iyo ku duulinaya waa kuwan, kuwa halkan qaskaa iyo dhibaatada iyo dulumkaa inta uu laysku haysto waxay ku dambayn doontaa cawaaqibnimadoodana ciisanimada inay baabaado. Waa halka iminka baabaa bay joogtaaba. Kolka waxaan u diiday, nii diidayahay, nima dhegaysana aan leeyahay waa sidaa. Ininkoo dembi Ciisihii ka soo galay, ininkoo dembi reerkiinu gala garanayo, yaad Ciise Ciise sheegaysaa. Ciise wuxuu ahaa kuka Ciise kaa la waxaynaya. Kolkaas sidaabuu qofkan dadkan waa dadkan halkan jooga unbaa halkana ka qaylaya oo ciisanimada sheeganaya. Kuwii kalena dee kii maskaxda lahay, kii maskaxda gaabnaa unbaa ku daraya sacabka, laakiin ka kale wax fahmaya sideeda iska aamusi, uu ka aamusi. Shalay toban kuwii fooda dhacaya waxaan lahayn bilo rajaa jirta, waan rajaynaa in wax la saxo. Weli haddaa sixitaankii ma rajo beelin, waan sugaynaa, laakiin waan egdanaa haddii la sixi waayo maxay ku socotaa? Ciisanimada dhanba haddee tolo in la kala guuro ayaa lagu talagalay, wayna socon iminka. Raalli baana saa lagu yahay iminka, sidaa raalli baa lagu yahay. Eg war ciisanimadu maaha wax la isku sheegto. Dad baa maanta dad u sheegaya oo inaan kaa dhiciyo doonaya. War ciisanimadu qofku kol baa jira Ciise ma uu lahayn iyo kol buu Ciise yahay. Ciisanimadu waxa ka dhexaysa maaha dhiige, waxaa soo dhaaf. War waa xeer waxa naga dhexeeyo. Xeerka haddii la waayo ciisanimadii baa laga baxay. Maanta waxaan sheegaysin Ciisa wala sheego o dhan Ciise maaha. Anigu waxaan aaminsanahay yaa Ciisa, waxaa Ciisaa reera yaa jira ka baxay gandaha soo ma horoniyo urweyne soo ma. Ciisaha la doonaya raggaabaa Ciisa. Waxaan ka dhan waa ku dara xitaa waa doonka hadduu la joogo xaggan gandaha waa maaha Ciise. Anaa nii sheegay, waayo ciisanimadu maaha wax la sheegto, waa xeer. Xeerku hadduu qofka xeerka uu ka baxo uu dido, Ciise maaha. Ciisaha waxa ka dhexeeya waa xeer. Ciise haddaa maqasho waa xeer. Xeerka xagu jira ma jiro. Qofku hadduu xeer ka bixi waayo, qofku hadduu xeer ka baxo waa salaama. Example baan nii soo qaaday, dadka inaan fahansiiyaan doonaya. Mar baa jirta nin oo taawaa nii sheegay 16 kursi baa laga bixiyey arrinta. Ninka weli waa nin abtigay gara lahaa Samatro gara lahaa, laakiin waa example-kaaga, waa dad badan buu inuu wax macnay doonaya. Ninkaa Ottawa isku aragnay, 16 nin baa laga magacaabay, Dirna bay ahayd. 16 nin, 11 nin baa laga dhigay Ceeleeye. War see u dhacaysaa baa dhi ceeleeyanimadu waa maxay? Waxani 16 suu qaadanaya reerka Ceeleye, reer 11 ay u qaadanayaan. Waa ugu maskax bateen bigeedhi bisinka raxmaanka. War ma Ciisu maskax bu isku haysta? Goor mu Ciisu maskax eegi jiray soo xeer lahaa? Waa naga daa bigeedhi, xeerka naga daa, waa xeerka waxaan sidaaba noo galeen, waa saxdii.
Hadduu sidaa yidhi bes marxaba, hadduu sidaa yidhi dee xeerka hadduuna garanin, anna ninka walaalka Ciise maaha, anna Ciise walaala manihin, wax Ciisa naga dhexeeya ma jiro haddaa xeerka garanin. Sidaa liajligeed maanta waxa xeerka maanta ku jooga waa raggaa oo labadaa reer ee Gandiga ka baxay ee Urweyne iyo Wardiiq ilaa inta la soo celinayo, raggaa weeye waxa Ciisihii maanta runtii. Ma fahamtay? Waxaan kale ee xeer xumadii bay diideen, iyaku xeerkoodii bay doonayaan. Waa rag Ciise doodoon raggaas, raggaa waa Ciise waa doondoon yaa doonaya, walo Ciise doonaya. Ma fahanteen? Kolkaa Ciisuhu maanta halka uu ku joogo waa sidaa. Ma fahanteen? Kolkaa ciisanimadu maaha wax la iska sheegtay, waa xeerka oo la ilaaliyo. Jabuutina halka aan kala joogno waan arkayaa inaan ku laamataa ma doonayo. Kuwa Jabuuti way isla ogol yihiin inay saas u galaan, laakiin kuwa diiday ee Itoobiya ee aqalka ka baxay gadaha waa raggaas, waa rag Ciisa. Ciisuhu waa ragga, waa reeraha, waa oronaha iyo Wardiiqa aani sheegay xeerkoodii Ciiseeye ku haystaan, iyo kaana Ciisa una gargaara kuwa ilaa inta xaqa la soo celinayo. Siciido waa sidee moogaaska maad ku maya? Wallahi ogaaska waa bahay, waan jeclahay ogaaskayga, waan igu celinaya iminka. Aa Mustafa, waan ku jecelahay, garayga daraba adigu waa aabbahay baa tahay. Laakiin arrintani Ciisanimo haddii ay la haglisixi waayo inay baaba'ayno la gartaa fiican, waana baabi'i doonaa, waan ogolahay. Qola kastana imika waa diyaar. Ogaadeenkuba sabaabu soo ahaa, ogaadba waxbuu lahaa, waa loo kala baaba'ay iminka. Kolkaa kuwan ciisanimada sheeganaya iyo xasuusta waxaan leeyahay, war ciisihiina iska haysta. Ciisahaad sheegaysiin ma jira, Ciise noole iska haysta aan ile. Anagoo doona waan ka aamusay, waan ka aamusay. Maxaa biyey? Dowladdaaba iyo taliska iyo xukunka la isku wala haysto ee labada reer ay isku haystaan yaa Ciisihii saa galay. Hadalka bay faatay walahi. Anaha odhina Siciido anu mucaarad mihi, waan ku celinaya, wallahi mihi mucaarad. Waxaan ku mucaarada ma jiro. Dhibaatadeenu waa qabyaalad. Qabyaaladda marka la saxo, alxamdulilah. Intaa qabyaaladda la saxin, dimuqraasiya la iskuma haysto, isku walagee walaa. Waxaan mucaaradka anaa nin sheegay, wallahi waa been, waa been. Guntaan soo taabsaday. Nin kastaba aniga hadday noqonayn isagu ha jooga joogtaa. Kan kale muxuu joogaa? Aniga haddaan madaxweyne noqonayn Ismaaciil Cumar ha joogo. Qaar baaba kornay hadduu furlo meesha karana maasan ha joogo kornay caddaantaas. Markaa ha noo joogaan raggee maasan, ha iska joogaan, waa tolkeen, ha dhergaan, waxay ka dhergaan tafaa ku bixi ku bixiyaan. Laakiin hadalkayga ma la fahmay arrintiinu. Dadka Ciisaha lalinayow, anu sidaa baan iigu sheegayaa. Ma raja beleen, waan sugaynaa bal insha Allah. Iminka markii dhaweed waxaan waddankaanu lex jecla weegaya haddii ilaa ama Musa u haysto leeyahay Ismaaciil Cumar iska haysto waddanka, aniga wax ma dhibayso, xukma qabo. Laakiin anu waayahaygo oo fiicnaada ayaa wax kasta ka jecla. Taa waa horta waa sidaa, taasaa horta ayaan ku dhaafay. Waxaan kaloo maanta inaan rabaa in la hadlay gelinkan aan ka aamusnaa Cabdiraxmaan Barkhad Good. Waa nin walaalkeen kaasi, waa nin sheekha. Mar hore waa nin waxaan kala hadlay. Waxyaalo qaarkood baa jira in laysdul taagana. Horena hadalka waanu idhi. Maanta waxaan arkay malaha buug uu qoray mar dhexdeeda la isku haystay. Buuggaa uu qoray waan u sheegay. Kolkaa Cabdiraxmaanow, raalli gelin bixi baan ka yidhi, haddii kale adaa galay. Qofku waxaa walaal loo yahay runtaa la isku sheegaa, runta in la isku sheegaa fiican, waxaa walaal lagu yahay soma. Waxaan horta dadkeeni waxa ka munaafaqadii baa batay moogta. Iminka Cabdiraxmaan Col Haye kolkaan dhegaysto, laba nin baan example lisoo qaadaya, Cabdiraxmaan Col Haye iyo Nabadiid. Cabdiraxmaan Col Haye arrintaa uu ka hadlay si hadal macaan buu uga hadlay, laakiin runtii iyo xaqiiqadii ma haysato. Nabadiid uu ka hadlay hadalla caya oo dee aan ficnayn iyuu isku macnaynayay, laakiin runtiiba rukunkii runtuu haystaa. Kolkaa maxaa u kala doonaa? Ma munaafiqnimada beenta aan raacnaa, ma hadalkadan la qurxinayo ee runta aan haysan baan lagu qanacsanayn, uu qofkan leeba laftigiisa xitaa ku qanacsanayn yaan raacnaa, mise kan runta sheegaya ee hadalihiisu dee sida xun u dhigay laakiin runtuu haystaa Nabadiid? Sidaa laajdigeed baa Nabadiid wixiisa u qaybiyaa. Kolkaan dhegeysta, wuxuu qabo baan qabaa, waa runtii wuxuu qabo, waxa uu aaminsan waa xaqu ka hadlay, laakiin sida uu hadlayo iyo hadallo aad aad u falxun oo caya. Kolka abti Nabadiidu, adiguna runteeda ku jirtaa, laakiin hadalka si kala dhig, hadalka si kala. Kolka labadaa horta waxaan wase qof waxaan ka jecelahay qofku isagoo runta sheega, hadallada kan waa la toosin karaa marka dambe. Kolka Cabdiraxmaan Barkhad ayaan hadalkiisa laami.
Cabdiraxmaan Barkhad arrintii marka ay dhacday ee biloobantay wuu tolkiida wixii inaan kusoo laamo doon, laakiin waan arrintaas ugu soo celinayaa saaxib. Waa kii anu aan xaggan kala hadlay. Marka anu aanay Cabdiraxmaan Barkhad leeyahay qof iska doonna mihi, waa qofaan isgaranay Cabdiraxmaan Barkhad. Waa anigii ka yidhi war tolkaa waxaabay samaynayaan, waana ceeb ee ka hadal oo qabo oo masaajidii baa laga dhex leeyahay dhiigga Ciise. Waxaa waa aniga yidhi, ma waa aniga yidhi. Uu diiday markii Cabdiraxmaan Barkhad inuu ka hadlo, uu diiday. Wuxuu yidhi kolkii la weydiiyey saa la weydiiyey, wuxuu yidhi ama maskaxda dadkaan kobciyaa buu yidhi, maskaxda dadkaan kobciyaa waxa ma dhex galo. Marxaba, halkaa buu raacay. Okay, saa ku joogaan, saa fiican tahay, maxaaba dhex gelinaya, maxaa isaga dhex gelinaya? Laakiin markay ay dhacday wuxuu ka aamusanaa wixii oday dhagala ee la dilo, gabadh la dilo, maxay la kubsado, wixii la wuxuu intuu ka aamusnaaday. Markii ayaantii raggii dhalinyarada Boorama lagu laayay Turkiya uu soo fadhiistay xaggan, khalad waxaa dhex gelinaya halkii mu ku joog. Kolkaa waa dhiigga qofku, waa dareen qofku, waa dareenka waxa wada, waxbaynu wayna anaka dareenkaa wada. Kolkii kama aamusin, waxaan ka yidhi Cabdiraxmaan Barkhadow waad gashay, halkii kumaa joogina maantaa soo dhex gashay, maxaa ku soo dhex gelinaya? Soo ma raaligelin bixi baa raaligelin, raaligelinta ma bixin. Waxaan u lahaa raaligelin bixi, isagaan badbaadinaya anigu, wallahi waaga billahi isagaan badbaadinaya. Maanta ilaa uu raaligelin bixiyo Cabdiraxmaan arrintaa uu ku jiro waxba dhagaa iska qaadi. Arrintaay way ku daba socon, way daba socon Cabdiraxmaan Barkhadow, bar bay ku noqon ilaa aad raaligelin bixiso arrintaas. Arrintaa arrinna waad ka aamustay, arrinna waad ka hadashay. Ogow waxaa kula hadlaya waa Saciid. Ayaantuu Cabdillaahi Cabdi kuu yimid Cabdiraxmaan Barkhadow uu aad safdhaafteen eed kululeyd ee wejigaaga soo gashay, waxaa jira anu sidaa ima qaadin, tol baan leh, tolka anigu ahaa, tolkaad sheegaysa Gadabuursi anay ahayd Cabdiraxmaan Barkhadow, anaa kuu dagaalami lahaa ayaanta. Laakiin maanta waxaan ku ogaaday waxba kaama qaranayo, runtaas yama arrintaas waa bar kugu taalla. Cabdiraxmaan ka bixi excuse, waan kuu sheegay hadda bon, haddii kale aday ku haysan waxba laguma qarinayo. Dadku eg waxyaabaa jira qofka maskaxdiisa haddaa qabsato, qofka hadduu qalbigiisa ugu dhiibo Cabdiraxmaan lama khaymo. Intaa baan kaa kacsan, hadalkaa wuu ku yaallaa. Dadku hadday si fiican ku odhan, anaa ku odhanaya. 4 bilood kahor baan kuli raaligelin ka bixi. Hal haddaa ka bixiyeedo ogow sidaan bay ku hor taallaa, way ku taaban weyday wixii tolkaa u waxeeyey. Dadkan waa dad midaataan nahay, wixii lagu waxeeyey Ciisaa, wixii o dhan lagu waxeynayay waad ka hadli weyday. Tolka in habnimo yar baa wax la yeelay. Weliba waan kuu sheegay, waa dhiigga kolku arrin fitna markay dhacdaan kuli Cabdiraxmaanow madax la qabtay leedahay, kolkay bilaabato daba male wax la qabto male, waad ka aamustay. Kolkii nameer caynkaa u dhacdayaad soo gashay. See lagu arkaya Cabdiraxmaanow? Aniga ba iga rab, see lagu arkaya? Waa sidan lagu arkaya maanta. Adaana waad ka aamustay. Kolka khaladka gashaan raaligelin ka bixi baan kuri, waa diiday weli hadda waad i quursatay Cabdiraxmaan. Runtaan kuu sheegay, anu walaalkaa baan ahay, laakiin maanta waan sii kala fogaanaynaa un. Munaafiq, qof munaafiq hadduu ku nacamleeyo kuwan runaan, kuwan aad moodaysa inay wax kula socaan, runaantii may waan kuu sheegi doonaa waxyaaba badan ba halkaa baan insha Allah ayaan war intaa qodob baan maanta ayaan ka hadlay. Waxaan arkayna waa saan aaminsana, waa xaqiiqadii. Waddankaygana waan jeclahay, run baan ii sheegaya, cidna anigu xumaan ma hayo. Walaa qolooyinka kalena la sheegay Soomaalidana waa laysku akhri sheegay, wax mid ahaatay oo walaaloon baan nahay. Dhukan la sheegay, waxaan la sheegayna waa dhuka Ilaahay baa le. 10 sanana ka hor dad baa deganaa, wayna ka socdeen, mana garanayna waxay ahaayeen, taariikhon baan ku haynaa. Ilaahay haloo laamo. Laakiin inaa qofka bini aadankaa waxa adigu aad nacaysid qofka ha ku waxayn. C'est ça l'essentiel, c'est ça l'essentiel. Qofku inuu soo jeedo aakhiro nima camalkiisu Ilahay weydiin. Laakiin maanta inta aad joogto adigu qofka inaad nooshahay tus. Nabadiid waxaan ku jecelahay waa runta, laakiin caydiisa ma ogoli. Waan dhii sheegaya hadalka eeg, hadalkay gucadiya ama munaafaqada ma aqano. Runtuu hadalkiisu ka soo kacaa, laakiin sida uu isku macaynaya adag ma fahat. Qofka kalena jeclow oo walaalka xaqa adiguna dhowr, isna aa ku dhowro. Warintaa may xunta maalinta hadday noqoto waar adiga waxaaga ayaan ku gorgortamaynaa oo adiga waxaagaan qaadanaynaa, teeda lagama anaa duulaan kugu aha, adigu iska hadlin oo waxa garan ya akhi, taa lama karayo. Billahi calaykum, taa lama karayo.
Taa lama karaya. Insha Allah rajada waqti wax insha Allah wax wanaagsan niyadda u sheega, rajo fiican qalbiga u sheega, Ilahay ka fisha, Ilaahayna hala baryo inuu hanuuniyo insha Allah. Intaa baan igu soo yaan igu salaamaya. Bo inaan soo galna wallahi ma jecli. Kolka qaarkood kolkaa saa usoo gashoon bay kolka arrimaha saa egtan bale war waxaan haddii dhaadhaan badanka loo haysta baan soo galay, laakiin anigu waan joojiyey, ma galo, hawlahaygaan iska qabsaday, alxamdulilah, nina waxuma hayo wakaa walaalahayo insha Allah. Saa igu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.